Wararka ka imaanaya ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay xaqiijinayaan in heshiis siyaasadeed la dhex dhigay wakiilka haweenka haatan ismaamulka Wajeer, Fatuma Jeexow, iyo wakiilkii hore ee haweenka ismaamulka Wajeer, Fatuma Geedi. Labadoodan waxa ay ku tartamayeen kursiga wakiilka dumarka ee Wajeer ee doorashadii lasoo dhaafay ee dalka ka dhacday, waxaana guusha ay ku raacday Fatuma Jeexow oo ku taagneed tikidhka xisbiga ODM ee uu hogaamiyo Raila Odinga. Fatuma Gedi ayadana waxa ay ku taagneed tikidhka xisbiga Jubilee ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta. Kadib guuldaradii soo gaartay, Fatuma Gedi ayaa sheegtay inaysan natiijada ku qanacsaneen, isla markaasna waxa ay maxkamadda u gudbisay kiis ka dhan ah guusha Fatuma Jeexow. 7da bishii 11aad 2022 ee Fatuma Gedi kiiska dib ula laabatay, waxa ayna heshiiyeen Fatuma Jeexow. Heshiiskooda waxaa dhexdhexaadiyey oo garwadeena ka ahaa barasaabka haatan ismaamulka Wajeer, Axmed Jiir. Xogo hoose oo ay Kulan Post heshay waxa ay sheegayaan in heshiiskan uu saldhig u ahaa hogaamiyaha mucaaradka ahna xisbi guddoomiyaha xisbiga ODM Raila Odinga, maadaama labada siyaasi ay yihiin kuwo ka waltirsanaa isbahaysiga Azimio la Umoja. Wararka waxay intaas raacinayaan in Fatuma Gedi ay haatan doonayso kursiga baarlamaanka ee matalaadda baarlamaanka Afrika, taas oo keentay in kiiska dib ugu laabato. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegay inaysan natiijooyinka doorashadii lasoo dhaafay ku qancin, isla markaasna ay maxkamadda aadi doonaan. Fatuma Jeexow iyo Fatuma Gedi waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee doorashadii haatan dhacday khilaafkooda ka heshiiyey.